بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي صدحات كتابك متن الورقات لإمام الحرمين أبي المعالي عبد الملك بن عبد الله بن يوسف الجويني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: waalcilmu adaruuriyu maa lam yaqac can nadarin waistidlaal, kaalcilmi alwaaqici biixda alxawaasi alkhams, wahiya alsamcu walbasaru wallamsu walshamu waaldawq. Markii uu inoo soo sheegay fiqhiga iyo cilmiga farqiga u dhaxeeya, ee cilmigii uu inoo soo tacriifiyey, iyo haddana taqsiim buu gelinayaa cilmigii oo laba ayuu u kala qaybinayaa: cilmi daruuriya iyo cilmi nadariya. Qolyihii muqadimada joogay, muqadimadii Almusafaa, way soo arkeen arrintan oo cilmigu inuu laba u kala baxayo, ama maaragtay waxa wey cilmigii loola jeeday tasdiiqa ha noqdo ama kii macrifada ahaa ee tasawurka ahaa ha noqdee, inuu u kala baxayo daruuri iyo nadari. Wuxuu yidhi halkan isagoo inoo tacriifinaya kii daruuriga ahaa: alcilmu daruuri waa cilmiga dadka qaarkood waxay aanu qofku iska difaaci karin, laakiin arrintaas daqiiq ma aha. Ee cilmiga daruuriga ihi waa cilmiga qofku uu isagoo garanayo uun isgaranayo, wixii uu qofku isagoo garanayo uun isgaranayo ee goor uu gartay iyo sidii uu ku gartay iyo dariiqii u maray aanu garanaynin, iyaa waxaa la odhanayaa cilmi daruuriya. Ama iska difaac la'aantu dee sideedaba cilmi iskama difaaci kartid, wax kastood og tahay dariiqo kastaba ku ogowo iskama saari kartid. Inaad ogaatay inuu qalad ahayo markaana cilmiba mu ahayne, wuxuu ahaa jahli buu ahaabaa markaana soo baxaysa. Lakin wixii markuu cilmi yahay ood wixii ogaato iskama masixi karaysid, adigu isma diidsiin karaysid oo cagsiga ma aamini karaysid mar haddaad og tahay. Iminka ninkii Maxamed ahaa inuu magaalada soo galay waad ogaato, waad aragtay, markaad aragtay kadib baad ogaatay inuu markaa de waxa weya ninkaasi magaalada joogo, iskama dhaadhicin karaysid ma joogo. May suuragal tahay? Iskama dhaadhicin kartid inaanu qofkii magaalada joogo. Marka wixii mar hadduu cilmiba yahay ma suuragal aha inuu qofku iska difaaco. Marka cilmiga daruuriga ah ha odhanin waa ka aanu qofku iska difaaci karin, ha odhanin, ama nadari ha noqdo ama daruuri ha noqdo, iskama difaaci kara marnaba. Laakiin kani waa maxay? Maa lam yaqac waa wixii aan dhicin oo aan ka xasilin can nadarin wax u fiirfiirsi, wastidlaalin iyo wax daliishi. Cilmiga daruurigii waa cilmi uun ama shay aad og tahay oo aad isgaranaysana adigoo og uun, cirku inuu kaa sarreeyo, dhulku inuu kaa hooseeyo, aabbahaa inuu hebel yahay, hooyada inay heblaayo tahay. Goormaad ogaatay? Maa tadri. May odhan kartid dadka waxaan maqlay iyadoo laleeyahay hooyada waa hebel igu leeyahay, haddana hebel baa igu hooyada. Markaan intii isu geeyey iyaa waxa deetana si yaqiin aan u ogaaday markii intaasoo hadal ay isugu kay biireen inay heblaayo hooyaday tahay, ma odhan karaysid. Marka kaa maxaynu odhanaynaa? Waa cilmi daruuriya lam yaqac can nadar, wax u fiirfiirs, waxaad u fiirfiirsatay meeshan ma jirin, deetana ku gaadhsiiyey cilmigan, ama istidlaal waxyaale aad deliishatay. Marka nadarku isagaa bay noo tacriifin doona, istidlaalkii natiijadoodii baa isku mid ahoo markii aad wax deliishato dee natiija kuu soo baxaysa, ama markaad wixii shaygii u fiirsato natiija kuu soo baxaysa. Marka labadaa midna kumuu imanin. Kalcilmi alwaaqic waa sida cilmigii ku xasilayey biixda alxawaasi alkhams, dareemayaashii shanta ahaa. Wainagii soo marnay madaarik ulyaqiin, meelaha yaqiinta laga qaato imisaynu ka dhignay? Shan baynu ka dhignay. Shantiiba dee cilmigan daruuriga ah way keenaan. Wa hiya asamcu walbasaru wallamsu walshamu waaldawq. Xawaasta ama dareemayaal shanta ah waa dee la garanaya, waa maqalkii, araggii, taabashadii iyo urtii iyo dhadhankii ama dhadhamintii. Wa ama alcilmu almuktasab waa cilmigii nadariga ahaa. Wa ama alcilmu almuktasabu, Waa qeybtii labaade cilmiga muktasabka ii ee la kasbaday ee qofku isagu uu isgaadhsiiyey, dadaalkiisa uu ku keenay. Fa huwa almawquufu, waa ka ku dhisan cala anadari, wax u fiirfiirsi, walistidlaal iyo daliishi. Cilmiga aad ku keentay u fiirsi, waxbaad u fiirsatay halku marayo, sida uu yahay, kadib baad markaa natiijo gaadhay. Natiijadaas waa cilmigii, waa wixii aad ogaatay kaaga soo baxay fiirfiirsigan. Istidlaalkii waa saasoo kale, waxbaad daliishatay, kaasi saas weeyi, marka kaa lagu daro caqligi wuxuu keensanaya inay natiijada noocaasii soo baxdo. Adilaad rakibtay, markaasay natiijadii kuu soo baxday. Waxa markaa ogaalka noocaas cilmiga ku soo xasilayna waxaa la odhanayaa waa cilmi nadariya ama cilmi muktasaba. Nadarkii iyo istidlaalkiiba haddana inoo tacriifinayaayo, wuxuu yihi: wannadaru huwa alfikru fi xaali lmanduuri fiihi. Nadarkan meesha ku jira aynu leenahay cala anadari walistidlaal, nadarka waxaynu ugala jeednaa in laga fikiro waxaan la eegayo. Marka annadaru fi shay, alfikru fi shay, shaygii inaad xaalkiisa ka fikirto oo aad u fiirfiirsato weeyaan nadarku. Walistidlaalu alabu daliil. Istidlaalku laakiin waa in daliil aad markaa raadiso. Markaa saasay ku kala duwan yihin. Istidlaalku waa inaad wax daliishato. Yani maalan arrin baad ka shakisan tahay inay sidaa tahay, adilaad u raadinaysaa marka, deetana adiladii baa kuu sheegaysa sidaad malaynaysa inay sax tahay. Cilmibu hadda isu bedelay markaa wixii aad malaynaysay, cilmigaasi daliil baa keenay. Marna nadar baa keenayo, shay un baabad u fiirfiirsanaysa, waxba laga yaba inaad natiijaba maskaxdaada aanay ku soo dhicin, laakiin shaygan baad u fiirfiirsatay, u fiirfiirsatay, natiijun baaba kaaga soo baxday. Marka kaasina wuxuu noqonayaa marka nadarkii iyo istidlaalkii waa laba ariiq oo labaduba ku gaadhsiinaya natiijo. Waa laba ariiq oo labaduba natiijo. Marka natiijadaasina matluub baa la odhanaya, wixii aad raadinaysay iyaa la odhanaya. Walistidlaalu alabu daliil. Istidlaalku waa in markaa waxa weye daliil la raadiyo si markaa natiijo loo gaaro. Daliilkii buu tacriifiyey, wuxu wadaliilu huwa almurshidu ila almatluub. Daliilku waa wixii ku gaadhsiiya ama kugu haga wixii aad raadinaysay oo dhanba daliil baa la yidhaahda. Wax kasta oo ku gaadhsiiya wixii aad raadinaysay isagana daliil baa la yidhahda. Waa iska shay markaa aad moodaba de cilmi daruuriya inuu iska yahay daliilku. Wuxuu daliilku yahay waa iska cilmi daruuriya. Marka waxyaalaha daruuriyaadka ah tacriifkooda waxba laguma daalo. Wاdhannu tajwiizu amrayni axaduhumaa adharu min alaakhar. Markii uu inoo sheegay cilmigii ee aynu ogaan cilmigu inuu yahay inaad shayga garato ama inaad u fahanto shaygu ama aad u suuraysato qaabka uu yahay, inaad u suuraysato ood u fahanto sida uu yahay, markaynu ogaanay cilmigii ayaa haddaba waxaa jira fahano aan cilmi ahayn oo maalan inaad shaygii u badiso inuu sidaa yahay, ee kaa isaga waad u suuraysay, ixtimaalna kuma jiro. Kan cilmiga ah waxaad u suuraysatay sidii uu ahaa adigoo aan waxa weeye si kalena maskaxdaadu aanay soo dhigaynin oo aanay lahayn sidaana wuu noqon karaa, way dhici kartaa adigoo aan lahayn, maba dhici karta si kale baad leedahay. Kaasuu markaa cilmi la odhanaya, waa kii yaqiinta ahaa. Dhannigu waa maxay? Wuxuu yihi tajwiizu amrayn, waa in maskax ahaan ama caqli ahaan aad laba arrimood shaygan ku banayso, sidaana wuu noqon karaa, sidaana wuu noqon karaa. Labadaasoo axaduhumaa midkood adharu min alaakhar, ka kale uu ka xoog badan yahay, ka muuqan og yahay. Inaad shaygii laba arrin ay fa akar wey, ilan addaadii way iska badan tahay, laba shay ama laba waxa weeye xukun iyo wax ka badan oo iska soo horjeeda wey oo addaad isku ah, in aad shaygii ku banayso. Banaynta la sheegayaana waa banayntii tajwiiskii caqliga ahaa, maskaxdaadii ay suuraysan karto inuu sidaana noqon karo, sidaana noqon karo. Laakiin labadaa ama saddexdaa ama afartaa shay xukuna aad ku banaynaysay kala duwan, mid baa ugu cad oo ugu xoog badan. Marka sheekhu tajwiizinta lafteedii buu dhanni ka dhigay, tajwiizinta lafteedii ayuu dhanni ka dhigay.
Oo inaad laba arrimoodoo kale xoog badan shaygii ku banayso iyaa mala ah. Waxaa caana markaa in aan tajwiisinta ama banaynta tacriifka dhanniga laga dhigine la yidhaahdo waxa waa ixtimaalka rajaxan baa dhanni la yidhaahdo. Ee banaynta lafteeda inaad laba banayso dhannigii maaha. Ee dhannigii waxa weeye labadii aad banaynaysay kan xoogga badan ayaa dhannigii uu yahay. Laakiin markaad u yar fiirsato labaduba waa sax, labaduba sax weeyaano. Dee waan malaynayaa markaad leedahay aad ficilkaaga ka warramayso, macnaheedu waxaan ku banaynayaa weeye laba ixtimaaliya wax ka badan oo midi xoog badan yahi, saas weeye. Marka tajwiiskii baad u isticmaalaysaa, laakiin xaggii isilaax ahaan ayaa markii maalan la soo qaaday, marka maalan hilibkii farasku ma xalaal baa mise xalaal ma aha, baa masaladii waa masale khilaafiya, waad baxsiday oo adiladii iyo wixii iyo akalnaa farasan calaa cahdi rasuulillah waxbaad isu geysatay. Waxaa markaa horta waa haddii aan ixtimaalku jirin dee maad baadhbaadheenba, ixtimaalkii wuu jiraa. Adiladii aad markaa heshayna yaqiin 100% kuma gaadhsiinaysa, dee waa axaadiid aaxaada iyo waxyaalo naskhi ixtimaalayo oo inuu mansuukhba yahay xadiidkani baa muxtamila, in maaragtay waxa weyan wax ku soo baxaan baaba dhici karta, cila inay soo baxdaa dhici karta. Laakiin haddana maanta aduu xadiidkii naasikhna uma haysid, waxbana uma haysid, dee in markaa xadiidkaasi uu sidiisaasi loogu dhaqmayo ayaa kuu xoog badan. Marka waxaad leedahay waxay rajaxan in farasku xalaal yahay in la cuno. Marka xalaalnimada farasku waa dhanni, waxa suuragal ah oo aynaan lahayn 100% ma dhici karto, sida xanafiyadu tani faraskii in la cunaa inuu xaaraan yahay, waa ixtimaal. Marka inuu xalaal yahay baa dhannigiiya, inuu xalaal yahay oo dhinacii aad xoojinaysaya baa dhanni ah. Taasaa markaa tacriifkaasaa caano. Waxay yidhahdaan markaa, waxay yidhaahdaan idraaku ashayi aw maaratay in shaygii loo haleelo, maarata waxa weyaan xukun loo sugo maca ixtimaali diddin marjuux, in shaygii loo sugo ama waxa weeyaan xukun loo sugo, ihbaatu xukmin lishayin maca ixtimaali diddin marjuux, in shaygii xukun loo sugo iyadoy suuragal tahay kaa didkiisa inuu ku sifaysan yahay, laakiin uu marjuux yahayo laga xoog badan yahay. Marka kii rajaxnaa ayaynu u bixinay dhanni. Sidan haddii la yidhaahdo oo la yidhahdo inaad laba banaysay kala xoog badan baaba dhanniyana, iyada lafteeduna waa ficilkaagiyo dhib ma yeelanayso, laakiin kaa kala caan. Washaku marka waa qadiyadani, marka dee waaba sida loo isticmaalo dhanniga. Markaad leedahay waxaan u malaynayaa inuu joogo ninkii Maxamed ah magaalada, yani way xoog, saasaa ila xoog badan wey, saasaa ila xoog badan weeyaan. Waxaa markaa jirta adiladii waxaa loo yidhaahdaa xadiidkii axaadka ahaa maalan yufiidu dhanna. Yufiidu dhanna markaynu leenahay uma jeedno waxaad odhanaysaa waxaan u malaynayaa maalan, waxaan u malaynayaa farasku inuu xalaal yahay. Waxba ma aha inaad saa odhanaysid. Adu waxaad odhanaysaa farasku xalaal weeyi, laakiin fii nafsi alwaqti de waxa weeyi waad banaynaysaa, way dhici kartaa baad leedahay si xanafiyadu leeyihiin inay sax tahay, laakiin aniga ilama aha. Inay sax tahay way dhici kartaa cinda Allahi subxaanahu watacaala, laakiin aniga ilama aha. Saasaa loo leeyahay waa dhanni. Marka waa dhanni waxaa loo leeyahay ixtimaalkii baanad meesha ka saaraynin. Cilmigii aynu soo marnayna waa bimacna alyaqiin isaguyo waa wixii aan ixtimaalba markaa aanu geli karin. Marka waxaa dhacda mararka qaarkood in cilmigii waxyaalihii dhanniyaadka laftooda cilmi de lagu magacaabo, cilmi in lagu magacaabo ayaa markaa dhacdo, waanay badan tahay, waana ilaaq la isticmaalo. Laakiin marka halkan laga hadlayo iyo aaxaadka ma cilmi buu faa'ideeyey mise dhanni buu faa'ideeyey marka laga hadlayo, cilmigaa shaamilka ahee dhannigu uu soo hoosgelayo maaha ka laga hadlaya, waa cilmigii qaciga ahaa ee yaqiiniga ahaa ee aan ixtimaalku ku jirin. Washaku, shakigu tajwiizu amrayn, waa inaad laba arrimood caqli ahaan u banayso, laa maziyata liaxadihima cala alaakhar, oo midkood aanu dheeraad ka lahayn ka kale. Laba arrimood oo siman Oo iska soo horjeeda wey, laba didi oo waxa weeye shaygii inaad ku banayso waa inuu waajib yahayna waa suuragal, inaanu waajib yahayna waa suuragal, waa naqiidaynba kuwaas. Ama inuu waajib yahayna waa suuragal, inuu sunno yahayna waa suuragal, iyaguna waa didayn. Inuu xalaal yahay waa suuragal, inuu xaaraan yahayna waa suuragal haddaad tirahdana iyaguna waxay noqonayaan naqiidayn bay noqonayaan. Inuu bannaan yahay iyo inaanu bannaanayn, waa saasun, xaaraantii ma bannaanayn, xalaashina uu bannaan yahay wey, iyagu naqiidayn bay noqonayaan. Marka laba shayo ama naqiid isku ah ama did isku ah inaad marka waxa weye shaygii ku bannayso adigoon midna xoojinaynin ee labadu ay kuu siman yihiin, taana shaki baa la yidhaahdaa. Tajwiizu amrayni laa maziyata liaxadihima cala alaakhar. Wuxuu markaa u keenay shakiga tacriifkiisa iyo dhanniga tacriifkiisaba, maadaama cilmigii layna baray, jahligiina layna baray oo cilmiga ka soo horjeeday, idraakaadkii ama suuraysigii ashyaada aada suuraysanaysay inta qaabe ay noqonaysay baa lagu dhamaystiray. Shaygii markaad suuraysato ama cilmi buu noqon suuraysigaasi, waa haddaad yaqiin ka gaadho, ama dhanni buu noqon, waa haddaad si u badiso, ama shaki buu noqon, waa hadday ixtimaalaadkii kuu sinmaan, inuu saa yana waa suuragal, inuu saa yana waa suuragal. Intaa markuu inoo sheegay, hal ixtimaal baa dhimanay, hal maaragtay idraak baa dhinaanayo oo waa wahamka kii la odhanayay, alwaham. Wahamku isagu waa maxay? Waa dhanniga didkiisa ama naqiidkiisa. Markaad shaygii laba ixtimaal ku banaysay, faraskii inuu xalaal yahay baa ii rajaxan markaad tidhi, ama waa xalaal baa tidhi adigoo laakiin aan qadcinaynin, ixtimaal baa meeshii jira ah xanafiyadu sheegtay oo inuu xaaraan yahay, kaa maxaynu odhanaynaa? Waham baynu odhanayna, waham ayaynu odhanayna. Hada miyaa la sukuuninaya mise waa la fatxinaya? Hadal badan baa ku jira, laakiin waxaad moodaa in markaa hada in la fatxiyo ay markaa sida saxda a tahay, walow qaarkood ay yirahdaan midna waa markii qalad xagga xisaabta ah, midna waa markaa ixtimaalkii wahmi iyo waham. Shantaa markaa weeyaan anwaacdii markaa idraag waa cilmi, dhanni, shaki iyo cilmi iyo dhanni iyo shaki iyo jahli oo de cadam alidraak ba ama idraaku calaa khilaaf ma huwa caleyh iyo waham, shantaa wey. Intaas markuu markaa waxa ka soo baxay ayaa haddaba wuxuu u soo gudbay, waxaynu intaasoo dhan u soo araaranaynay waxay ahayd usuululfiqiga tacriifkiisii. Usuulfiqiga tacriifkiisii baa meelo badan nala soo galay oo culuum fara badan laga soo faa'iidey. Markii usuulna gaar loo soo tacriifiyey, fiqhina gaar loo soo tacriifiyey, ayaa wax badan, fawaa'id fara badan sheekhu uu soo dhexgeliyey. Haddaba wa usuulu lfiqhi, usuulfiqigii aan tacriifinna isilaax ahaan, uruquhu calaa sabiili alijmaal, uruquhu calaa sabiili alijmaal wa kayfiyat alistidlaali biha. Uruquhu, uruqu lfiqhi, waa fiqiga wadooyinkiisa, duruqda lagu xasiliyo, halka laga keeno fiqiga, halka fiqiga laga keeno la soo mariyo, iyo wa kayfiyatu alistidlaali biha, duruqdaasi qaabka loo deliishado. Duruqda fiqiga calaa sabiili alijmaal buu yidhi, si guud, duruqda fiqiga ee si guud. Kuwa kale say ka cabiraanna adilat lfiqhi alijmaaliya, adiladii iyo daliiladii fiqhiga ee guud weeyi. Fiqigii baa wuxuu leeyahay daliil gaara iyo daliil guud. Masale kastoo fiqigi waxay leedahay daliil guud iyo daliil gaara. Imika haddaan ku idhaahdo salaadda waajibnimadeeda waxaa sheegay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca ummadda, ma daliil gaaraan sheegay mise daliil guud baan sheegay? Kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilahay intaasoo aayadood buu ku jiraay, ma aayad kastaa salaadda sheegaysa? Marka waa waxa weeye masdarkii guud ee daliilkani uu ku dhex jiray wey, waa daliil guud kitaabku. Sunnadu waa daliil guud, ijmaacu waa daliil guud. Deetana markaad aayaddii ka soo saarta kitaabka tiraahdo aayad heblaayo ayaa tusinaysa oo aqiimu salaa, daliilkii gaarka ahaa baad sheegtay. Axaadiisii khamsu salawaatin katabahuna Allahu fi lyowmi walleyla, waxaad sheegtay daliil gaara.
Ajmaca alculamaau calaa, markaad calaadii geliso ayaa wax gaara, ijmac gaara u noqday. Lakin markaad ijmaac un lahayd, ijmaaca u daliila dee haye ijmaacee, ilan ijmaacu salaadaa lagu ijmaci karaa, sakadaa lagu ijmaci karaa, waa ijmaaci maxayga lagu ijmaacay. Marka waa markaad soo guurta tirahdo ajmaca alculamaau calaa wujuubi asalaa, ijmaac gaaraa daliishatay. Marka ijmaac gaara ayaa daliishatay, markaa lagula hubinayo arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto. Marka adiladaa guud weeyaan usuulku iyo adilada gaar ma aha. Isagu waa aqiimu salaata si gaara ugama hadlo, aatu zakaata si gaara uga hadli maayo, laakiin usuululfiqhigu waa fiqigu asalkii uu ku dhisnaaye adiladaa guud buu ku dhisan yahay. Adiladii guud baa waxaa laga soo jeexayaa deetana adila gaara oo masale walba sheegaysa. Haddaba usuululfiqigu waa uruqdiisii, waa adiladii guud. Adilada guudna waa alkitaab wasunna walijmaac iyo wixii kale markaa lasoo raaciyo. Culamada qaarkood baa waxay ku daraan qawaacidda guud ee usuuliga ah ama aqsaamta guudee uu haddana kitaabkii usii kala baxaya iyo sunnadii. Kitaabkii sunnadii waxay u kala baxayaan amar iyo nahyi iyo de waxa weeyaan waxyaalo noocaasa. Marka amarkaa iyo nahyigaa iyaga laftoodana ma adilo guud baynu odhanaynaa, qaarkood baa qaabkaa u dhiga, shaarixuna uu ka mid yahay oo adilada guud soo gelinaya amarkii iyo nahyigii iyo aqsaamtii guud ee kitaabka iyo sunnaha iyo ay yeelanayeen. Qolyo kalena waana sidaa aad mooddo aniga inay ila daqiiqsantaho, ila fiican tahay ama ila maarata saxsan tahay, waa in aan amarka iyo nahyiga iyo kuwa adilada guud laga dhigin. Adilada guud waa kuwaas, waa kitaabka iyo sunnada iyo waxa wey marka la tirinayo adilada marka la tirinayo almuttafaq caleyh almukhtalaf fiiha, kuwa la sheego weeye adilada fiqiga ijmaaliga. Amarka iyo nahyiga iyo kuwan kalena waxay gelayaan kayfiyat alistidlaal biha, adiladii guud qaabka loo daliishanayo. Hadduu amar yahay sidaa u daliisho, hadduu nahyi yahay taxriim ka qaado, hadduu lafdi caama yahay cumuum ka qaado oo afraaddii o dhan ku socodsii, hadduu khaas yahay ciddaa u gaarka ah un ku socodsii. Kuwaasina maxay noqonayaan? Kayfiyat listidlaal, qaabkii loo daliishanayay. Qur-aankii sideed u daliishadaa? Waxaad u daliishanaysaa hadduu amar yahay wujuub ka qaado, hadduu nahyi yahay taxriim ka qaado, hadduu lafdi caama yahay afraadoo dhan ku socodsii, wahaakada. Hadduu lafdi mujmala yahay mubayan u raadso. Qaabkaasi qaabkii aad u daliishanaysay na usuululfiqiga waa ka mid, qaabkii aad u daliishanaysayna usuululfiqigii waa ka midoo kuwaasay markaa noqonaysa. Haddaynu gelinno amarka iyo nahyiga iyo adilada guud aynu gelino sida qolyahani ay samaynayaan, kayfiyatulistidlaalka waxay markaa iyada ay ku khaas yeelaan qaabka loo daliishanayo. Waxa loola jeedaaba iyagu leeyihiin markii adiladii tacaarudo sida loo kala hormarinayo, qaabkii daliishiga halkaasay ku khaas yeeleen. Laakiin aniga ilama saxsan, aniga waxaa ila daqiiqsan oo ila fiican sida qolyaha qaarkood Ghazali iyo laga fahmayo iyo rag kale oo badan in kayfiyatulistidlaalka waxaasoo dhami ay soo gelayaan, taqsiimaadka iyo howlaha iyo qawaacidda kasii farcantay oo dhammi inay qaabkii daliishiga ay yihiin. Laakiin adilada fiqiga ee ijmaaligii marka adilada la tirinayo kuwan la sheego un ay tahay, adilada guud marka la tirinayo kuwa la sheego un ay tahay. Usuulu lfiqhi turuquhu calaa sabiili alijmaal waa wadooyinkii fiqiga loo marayey ama adiladiisii guud ee markaa waxa weeyaan guud ahaaneed oo aan ahayn markaa adiladii khaaska ahayd ama duruqdii khaaska ahayd ee maalan aqiimu salaad iyo kuwii lamidka ahaa. Wa kayfiyat listidlaali biha iyo qaabkii loo daliishanayey ayaa iyaduna usuululfiqhigiiya. Waxay ku sii daraan markaa waxaalu lmustafiid, soo ma, iyo qofka markaa mustafiidka ee ama almustadil, qofkan wax daliishanaya laftiisana de in isagana la sheego sifaadkiisii iyo qofka uu noqonayo iyaduna usul. Marka usul fiqhi guud ahaanba intaasunbuu ka hadlay. Adilada guud shareecadu maxay tahay? Weliba usuul fiqhigu wain sumiya biusuuli lfiqhi lakinahu fi lxaqiiqa usuul shariica. Usuululfiqhigu ha noqdo fiqiga si gaara ha loogu nisbeeyo, waxaa yeelay adilada la sheego oo dhan fiqiga waa looga faa'iideysan, laakiin xaqiiqa ahaan shareecadoo dhanba usuul buu u yahay oo adilada shareecada ee guud ahaaneedba hadday caqiida tahay hadday fiqhi tahayba waxaa loo daliishan waa kitaab iyo sunne iyo ijmaac. Qiyaaskiibaa markaa isagu de abwaabta qaarkeed aan gelaynin oo markaa caqiidadii oo kale waxa weeyaan qiyaaskii fiqhiga ahaayee qiyaasulcillaha ahaa dee iman maayo oo isagu markaa geli maayo.
Saasaa markaa fiqiga loogu khaas yeelay uune, wa ilaa qawaaciddan lagu sheegi doonayo kayfiyatulistidlaalka iyo howlahan loo baahan yahay caqiidadii lafteedii waa inaad ariiqadan u marto markii aad wax u daliishanayso, iyadu qaab kale oo wax loogu daliishado ma yeelanayso. Wa abwaabu usuuli lfiqhi, abwaabta usuulfiqhigu haddaba uu ka kooban yahay waxa weeyaan buu yihi aqsaamu lkalaam, hadalkii in la qaybiyo, walamru walnahyu, amarkii iyo nahyigii, walcaamu walkhaas, cumuumkii khusuuskii in la bartay, maxaa caam iyo maxaa khaasa, walmujmal walmubayan in labadaana la kala barto, wاlظaahir lafdigii daahirkaa in la barto, walmuawal maarata nusakda qaarkeed bay ku jirtaa baa la yidhi, alظaahir walmuawal iyaguna maxay kala yihiin in la barto, walafcaal afcaashi iyo axkaamteedii in la barto, walnaasikh walmansuukh in la barto, walijmaacu in la barto, walakhbaar akhbaartii iyadana iyo wixii ku tacalluqayay in la barto iyo duruqdeedii, walqiyaasu iyo qiyaaskii, walxadru walibaaxatu maarata xadrigii iyo ibaaxadii, yani waxa wey ashyaadii maxaa u asala, ma inay xaaraan tahay baa u asala mise inay xalaal tahay baa u asala, wa tartiibu aladila, adilada sida loo kala horreysiinayo, wa sifatu lmufti walmustafti, qofkii maarata fadwoonaya dadka maaratay u fadwoonaya mujtahidka ah sifadiisii iyo axkaamtiisii, sifadiisii ama tilmaantiisii, iyo mustaftigii kii markaa isaguna fadwo dalbayey muqalidka ahaa isagana sifadiisii, wa axkaamu lmujtahidiin iyo raggii mujtahidiinta axkaamtii ku tacalluqaysay. Intaas weeyaan buu yidhi abwaabtii usuulku. Dabcan baabbaab bay noogu imano, waxba markaa imika iyada markaa ku habsaami mayno. Fa ama aqsaamu lkalaam, hadalka aqsaamtiisii miyaa waa tii ugu horreysay, dee waa xaggii iyadu waa arrimo naxwaha ku tacalluqa, usuuliyiintuna way ka hadlaan ilaa wixii ay ka sheekeynayeen ba wuxuu yahay waxa ugu horreeya kitaabka Ilahay sunnadii nebiga, kitaabka Ilahay sunnadii nebiguna dee waxa weeye waa kalaam. Marka waxay u baahan yihiin inay markaa kalaamkii axkaamtiisii wax ka mida ay sheegaan. Fa aqalu maa yatarakabu minhu lkalaamu, inta ugu yara hadal uu ka rakibmo ama isaga tago ee hadal uu markaa waxa weeyaan ka abuurmo, ismaani waa laba ismi, sida zaydun qaa'imun, aw ismun wa ficlun, ismi iyo ficil sida qaama zaydun, aw ficlun wa xarfun, ama ficil iyo xaraf sida maa qaama zaydun. Marka qolyihii de naxwuhu halkaa way ku dheganaanayaan, waxay odhanayaan maa qaama zaydun, ficil iyo xaraf kalaam ka maaragtay ka rakibmaa ma jiro ba iyagu odhanayaan qolyihii naxwuhu, soo ma? Ilan qaamadii maxaa ku idmaaran bay leeyihiin? Faacil baa ku idmaaranoo dee waxa weeyaan damiir ah, damiir waxa weeye mustatira baa jira, haddee maxduuf maaha, wuu ku dhegan yahayoo wax aan lagu dhawaaqi karaynin wey, laysat lahu suuratun fi lafdi, laakiin meeshan wuu ku jiraaye ma xadfana. Sidaa daraaddeed iyagu ma odhanayaan ficil iyo xaraf buu ka kooban yahay, meeshani waa xaraf oo maaya nafyigan, qaama oo ficilah, damiirka ku idmaaranoo isaguna ah ismi. Marka hadal kalaam bilaa ismihi maba jiri karaba iyagu naxwu ayay maarata culamada naxwuhu ay agtooda markaa mashhuurka ah, kalaam bilaa ismihi maba jiri karaba. Aw ismu wa xarfun, ismi iyo xarafna wuu ka koobmi karaa buu yidhi hadalkuyo, waa yaa zaydu oo kale markaad nidaagii zaydow markaad leedahay, dee yaadu waa xaraf, zayduna waa ismi, waxana waa hadal dhammaystiran oo waa kan qofkii hee kule kuu jawaabayay. Haddaanu dhammaystirnay wuu ku sugi lahaa intaad hadalkaaga dhammaysanayso, laakiin yaa zaydu waa hadal dhammaystiran, deetna waa kan ka jawaabay, wixiina waa yaayoo xarafa iyo zaydu iyo ismiya. Marka ismi iyo xaraf iyuu hadalkaasi ka kooban yahay buu yidhi. Laakiin naxwoleydii iyaga isagana way diidan yihiinoo waxay leeyihiin mayane eh, xaraf iyo ismi hadal kama koobme eh, meeshan yaadu waxay u joogtaa ficil iyo ismi bay meeshan u taallaaba, jumlad dhammaystiran iyayba yaadu oo markaa waxa weeye ficil iyo xaraf ah iyay maaragtay naa'ib ka tahayoo adcuu zaydan, zayd baan u yeedhayaa, zayd baan la hadlayaa weeyaan bay yidhahdeeno. Yaadani ficil ayay markaa meeshiisii taagan tahay, faacilkiina ku idmaaran yahay, zaydna waaba mafcuulba, oo waa sababta uu markaa munaaduhu mansuubka u noqday walow maxallan, haddaanu xataa lafdi ahaan aanu mansuub noqon sida kan maanta aynu ku tusaale yaa zaydu oo kale, dee maxal ahaan buu mansuub u yahay, maxaa yeelay waa mafcuulu bihi bay leeyihin. Walkalaamu yanqasimu ilaa amrin wanahyin, kuma habsaamayna dee arrintaas naxwihii iyo hawshaasa naxwihii fannigaasa markaa ka shaqeeyay. Walkalaamu yanqasimu ilaa amrin wanahyin, intanna waa in markaa iyada lafteeda naxwuhu uu dhinac ka soo galo, balaaqaduna ay iyaduna ay markaa waxa weeyaan tanaawusho ay soo qaadato. Hadalkii haddana wuxuu u kala bixi amar iyo nahyi iyo wastikhbaarin wa khabarin wastikhbaarin, khabar iyo ama war iyo istikhbaar su'aal.
Wayanqasimu waxaa kaloo u sii kala kacayaa oo kuwaa hore uu ku biiraya ilaa tamanin, tamani, wa cardin, bandhig, wa qasamin, dhaar. Saddexdan dambe taqsiimkaa horun bay ka mid yihiin, taqsiim cusub maaha. Marka muxuu wayanqasimu u soo celiyey? Waxay yidhahdeen wuxuu ishaarayaa in qolyaha qaarkood ay taqsiimkan intaasun ku koobeenoo tamaniga iyo cardiga iyo qasamkan aanay qaybo gaara ka dhigin ayuu ishaarayaa. Khilaaf baa yar jira markaynu hadalkii xaggii siiqadiisa iyo macnaha ay keensanaysa aynu ka eegno. Dee ama amar buu noqon, ama nahyi buu noqon, ama war buu noqon, ama su'aal buu noqon, ama tamani oo isagu de intaa midna aan ahayn ka duwan. Alla miyuu sidaa noqdo, waa waxaad jeceshahay un. Ama cardi inaad qofkii u soo yar bandhigaysa inuu si sameeyo. Marka waa waxa wey af Soomaaliga malaha amar un baaba iska noqonaya. De af Soomaaliga inaga amarka waynu ballaadhinahay, ilaa nahyigu inaga amar buu inoogu jiraa, oo nahyigu af Soomaaliga kuma laha maaragtay weer kuma leh ama erey nahyiga. Waxaynu tirahdo ha tegin buu yiri, amar baa laysiiyo baad oranaysaa, soo ma? Haddii ha tegin lagu yidhaahdo waxaad odhanaysaa anigu halkaa maxaa dhacay oo amar baan qabaa baad leedahay. Dee amar ma qabtid. Af carabiga haddaynu eegno haddaad tirahdo ana ma umirtu bidalika haddaad tiraahdo, af carabiga waa la yaabaya, laakiin nuhiitu baad oranaysaa, nuhiitu can dalik, yani inaan tago waa la ii diiday. Ha tegin haddii lagu yidhaahdo nahyi baa dhacay. Ha bixin haddii lagu yidhahdo nahyi baa dhacay, amar ma dhicin. Amarku wuu ka dhalanaya, wuu ka laasibayaa, laakiin waxa meeshan dhacay waa nahyi weeye. Soomaaligii laakiin amar buu iska noqonaya. Cardigii waa saasoo kaleo, maad noo timaadid, maad noo timaad waa codsi malaha, codsi buu noqonaya malaha Soomaali. Maad noo timaadid oo kale markaad tidhaahdid waxa weeye waa cardi. Alaa ta'tiina, alaa tanzilu cindana, alaa ta'kulu min dacaamina. Qofkii marka waxaad u soo yar bandhigaysaa adigoo nooc codsiyana u gudbinaya oo alab u gudbinaya inuu wixii markaa cuno ama waxa weeyaan idin yimaado si latifan, waa codsi markaa latifan wey. Qasamkuna de waa dhaarti, isaguna intaa midna maaha. Taxdiid baa isaguna jira, inta waxa weeyaan isaguna ka duwan intaba. Marka noocyo fara badan ayuu hadalkii leeyahay, lakiin marka laysku eriyo, laysku celiyo, qolyihii balaaqadu waxay u kala saaraan laba qaybood, soo maha? Khabar iyo inshaa, labadaas isugu celiyaan qolyihii maaragtay waxa weeyaan muxaririinta iyo deetana amarka iyo nahyiga iyo istikbaarta iyo tamaniga iyo cardiga intaba waxay gelinayaan inshaagay gelinayaan iyo qasamka, waxaasoo dhan inshaagay gelinayaan. Khabar wixii aan ahayn oo dhan inshaa bay gelinayaan. Deetana haddana inshaagii bay u kala qaadayaan alab iyo hayru alab, wax markaa codsi ku jiro ama alab wax rabitaan wax doonidii ay ku jirto iyo waxaan alab ku jirin. Wixii markaa alabku ku jiray baa amarkii baa noqonaya, nahyigii baa noqonaya, cardigii baa noqonaya, taxdiidkii baa noqonaya, tamanigii baa noqonaya, istifhaamtii lafteedii iyaa markaa noqonaysa alabkii. Dhaarta iyo kuwana waxay gelayaan wixii markaa aan alabiga ahayn. Marka de waa iyadana kolley balaaqada ayaa ciddii daraasisay ay ku aragtay, iyadana ku habsaami mayno. Lakin waxaynu yeeshaana wayanqasimuda uu soo celiyey waxa uu u keenay baa la yidhi waa daqaa'iqda usuulwaraqaadkay ka mid tahay. Wuxuu ishaarayaa in qolyihii hadalka qaybiyey qaarkood tamanigan iyo cardigan iyo qasamkan aanay qaybtaa ku darin oo aanay qaybo gaara ka dhigin. Wa min wajhin aakhar, dhinac kale haddaynu ka eegna, yanqasimu wuxuu u kala kacayaa ilaa xaqiiqatin wa majaaz, xaqiiqiya majaaz oo iyaduna dee mabaaxistii balaagada ah usuuliyiintuna ay baxsiyaan. Kuwaa hore amarka iyo nahyiga iyo khabarka iyo istikbaarka iyo tamaniga iyo cardiga iyo qasamka, usuuliyiintu waxay ka baxsiyaan amarka iyo nahyiga. Akhbaartana iyada xaggii riwaayada ayay iyadana ka eegaan oo ay ka baxsiyaan. Xaqiiqada iyo majaaska balaagadu aad bay u baxsidaa, usuuliyiintuna iyaguna way baxsiyaan oo de iyaga laftoodu maarata waxa wey xaggii dalaaladii lafdiga ayaa uu ka soo gelaya. Falxaqiiqatu, xaqiiqadu haddaba maa baqiya waa wixii ku baaqi ahaaday calaa mawduucihi, wixii loo dejiyey, calaa maa wadica lahu wey mawduuciisu wixii loo dejiyey. Ereyga markii erey bixintu ay dhacday waxbaa loo bixiyo loogu talagalay. Ereyga layskama samaynoo lama odhan bal macnihiisa hadhow baynu ka fikirno, horta ereyga inoo sameeya oo deetana kataba horta ereygaasi ha jiro hadhow haddaba katabadii macnahaynu u isticmaalnaa lagama tashan.
Waa haddaynu nidhaahno luqadu waa wadci. Ee markii macnaha la arkay baa lafdigii laga cabiri lahaa loo dejiyey. Iminka markii wax la sameeyo ee maalan shay cusub la soo darisiiyo, yaa maxaa laga fikiraa? Magac. Yaa magacii laga fikiraa. Laakiin haddii wixii oo aan jirinba waxba layskuma hawlo, cala alaqal marka loogu soo dhow yahay, marka asbaabtii ay bilaabanto iyaa la bilaabo. Ilmihii yara markuu caloosha gale dee looga maarata iyaa maxaynu u bixinaa iyo laga yaabaa in laga sii yar tashado. Laakiin haddana hadalka go'aanka xaqiiqigii iyo rasmigii waa goorma un? Waa markii horta ilmihii uu dhasho, de isagii oo nool uu soo baxo. Laakiin haddii aad ka waran tidhaahdid ilmaha ugu horeeya kaas aynu bixinaynaa, ka labaad saas ha noqdo, ka saddexaad, qof yar xanuunsanayaa lagu arkaya, soo ma? Ila wixiiba ma jirin. Waa in horta macnihii la helo, waa in macnihii la helo, markaa kadib lafdigu ha yimaado. Marka macnahaa jiray, macnihiioo jiraa lafdigii loo bixinaya. Haddii haddaba lafdigii markii macnahan loo sameeyey ee macnaha lagu magacaabay baad hadda kadib markaa lafdigii waxaa bilaabmaya in caqligan bani aadamku waa cajiiba tasaruf uu ku sameeyo, wixii waxbaa lagu shabiyey, waxbaa loo ekaysiin, qaab caayib ahaan baa loo isticmaali, amaan ahaan baa loo isticmaali. Kadib baa markaa ereygii shaygan uun tusinayey baa qaabab kale loo isticmaali, qaabkaa kalea markaa majaaskii noqonaya. Haddii haddaba lafdigii xaqiiqada ahaa sidiisii loo daayo oo macnihiisii loo daayo, waa xaqiiqo buu yihi. Falxaqiiqatu xaqiiqadu maa baqiya waa wixii ku baaqi ah calaa mawduucihi, wixii loo dejiyey marka hore loogu talagalay. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi mastucmila waa lafdigii loo isticmaalo fii ma stulixa calayhi, wixii laysla gartay min almukhaaibati ee heshiiska ku ahayd, min almukhaaibati lagaga heshiiyey xaggii qoladii ereygan ku hadlaysay. Mukhaaibadu waa kooxdii ama waxa weeye dadkii waxaan ku hadli jiray, ereygan dadkii ku hadli jiray sidii ay isla garteenay isla yaqaaneen wax aan ahayn markii loo isticmaalo ayaa waxa uu noqonayaa lafdigii, isagii marka loo isticmaalo ayaa wuxuu noqonayaa lafdigii xaqiiqo. Ma stucmila waa wixii loo isticmaalay fii ma stulixa calayhi, wixii laysla gartay laysla ogaa, min almukhaaibati, min alfi'ati almukhaaiba, kooxda ereygan isticmaasho ee ku hadashaa sidii ay isla taqaanay waxa loo isticmaalay baa xaqiiqa la yidhaahdaa. Halkaa labadu markaa waa isyar weydaaranayaan. Mid wuxuu eegayaa wadcigii iyo lafdigan asalkiisa hore maxaa loo dejiyey, midna wuxuu eegayaa dadka ku hadlayuu eegaya, markaa dadkani say u yaqaaneen. Marka waxay ku kala duwanaanayaan maalan labada tacriif. Iminka alfaacil dee af carabi ahaan waa qof kastoo wax sameeyey. Naxwooleydiina maxay u yaqaanaan? Ismi gaaray u yaqaanaan faacilka. Marka ninkii naaxiga ahaa ee naxwooleyga ahaa markii uu faacil itlaaqo isagoo wixii nuxaaddu u taqaanay uu isticmaalaya, xaqiiquu noqon. Laakiin haddaad ka eegto af carabigii guud, iyagu dee faacilkan si gaaray u isticmaalayaane, maa dahaba zaydun, Zayd muu tegin, Zayd bay waa faacilku odhanayaan. Laakiin af carabiga haddaynu eegno, Zayd ma faacil buu noqonaya? Faacil waa qof wax sameeyey. Adna waxaad tidhi maa dahaba zaydun, Zayd muu tegin. Markaa Zayd haddaynu af carabigii eegno ma aha faacil, maaha daylan mabuu samaynin wixii, ma lam yafcal. Mar haddaanu wixii samaynin faacil ma aha af carabigii, soo ma? Marka ninkii naxwolayaa markuu yidhaahdo Zayd maanta waa faacil, majaaz buu noqonaya haddaynu tacriifkii hore marno, waayo mawduucii wixii loo dejiyey waxaan ahayn buu faacil ku sheegaya. Haddaynu tacriifkan dambe marno oo qoladii mustalixiinta ee istilaaxan lahaa wixii ay u yaqaaneen ma u isticmaalay aynu leenahayna, dee faacilku maanta waxa uu isticmaalay ninkani wixii naxwoolaydu ay u taqaanay oo xaqiiqo ayuu noqonaya. Xaqiiqa marka waxaad moodaa xagga ku camalfalka kan dambe ayaa xoog badan, kan dambe ayaa xoog badanoo kolley waxaan filayaa musafihiina si sharxii inaynu yar ishaarnaye. Lafdigu asalkiisa hore macnuu lahaa, macnihii marka laga raro haddii uu ku caan baxo kan loo raray oo kii hore ama la ilaawaba ama sidii wax la ilaawo kale uu noqdo ama ay sinmaan, waxaa la odhanayaa lafdigan dambe Wuxuu noqonayaa markaa naqli baa la odhanaya, majaaz oo manquul baa la odhanaya. Marka manquulkii haddana wuxuu noqonayaa markaa xaqiiqa curfiya ama xaqiiqa sharciya buu noqonaya. Xaqiiqa curfiya. Marka mustalaxaadkii faacilkii maanta naxwooladu sidan ay u taqaana maxaynu odhanaynaa? Waa xaqiiqo curfiya, waa curfigii nuxaadda. Mustalaxaadkii o dhan, istilaaxaadkii waxaynu odhanaynaa waa waxa weeyaan waa acraaf gaara ama caama oo markaa dadkii qaarkood isla garto. Marka xaqiiqa curfiya iman iyo xaqiiqa sharciya sheekhuna wuu inoo keeni doonaa. Marka tacriifkan dambe ayaad moodaa inay ku socdaan culammadu inta dambe, musanifka laftiisuna isaga ayuu mari doonaayo xaqiiqada wuu inoo qaybin doonaa, xaqiiqa lugawiya iyo sharciya, iyo wuxuu inoo kala sheegi doonaa xaqiiqa curfiya. Wuxu uhi walmajaazu majaazkiina maa tujuwiza bihi can mawduucihi, waa wixii lagala gudbay wixii loo dejiyey. Waa markaynu ku soconno tacriifkii hore. Tacriifkii hore soo inama odhan ma stucmila fii mawduucihi ama maa baqiya calaa mawduucihi. Majaaskii markaa muxuu noqon marka tacriifkaa ku socoto? Maa tujuwiza bihi can mawduucihi, wixii lala dhaafay lagala gudbay wixii loo dejiyey macno kale loo isticmaalay. Laakiin haddaynu tacriifkii dambe qaadano muxuu noqonayaa? Ma stucmila fii gayri ma stulix, halkaas baad hayr ku daraysa, fii gayri ma stulixa calayhi min almukhaaibati. Dadkii waxa weyan takhaatubkan lahaa ee hadalkan lahaa ee erey bixintan lahaa sidii ay isla yaqaaneen si aan ahayn lafdigii loo isticmaalo. Dabcan calaaqa jirayso, qariinaa jirayso, waxyaalihii balaaqada lagu soo arkay ayaa lagama maarmaan noqonaya. Walmajaazu majaazku maa tujuwiza bihi can mawduucihi. Marka waxaanu yar ishaarana markaa dooda ah majaaz ma jiraa mise ma jiro iyo waxba dood macno badan samaynaysa maaha, dood macno badan keenaysa maa inu qofku isku mashquuliyo majaaz miyuu jiraa mise ma jiro. Rag waaweyn oo culamo waaweyn oo aynu qadarinaynaba dee hawl badan geliyayoo idinka garanaya Ibnulqayim raximah llahu tacaala 148 daliil miyaa mise 150? 148 daliil iyuu wuxuu u soo ururiyey inaan majaaz jirin, inaan majaaz jirin oo aanu wax jira ahayn. Iyuu 148, weli waxaan ka shakisanay inuu kontonka dhamaystiray uu markaa u keenay. Aakhirka wuxuu ku soo biyo shubanayaa un inuu yidhaahdo kaasina waa usluub af carabiya, kan kalena waa usluub af carabiya. Haye, kan kale usluub, kan kaluban aniguna majaaz nidhi. Magacaad noo diidan tahay sheekhu wey. Haddii aad magaca noo diidan tahay oo dee magaca nahyi gaar ay ku soo aroorayna waynu iska daynaynaa, magac kale oo aan nahyi ku soo aroorin baynu u isticmaalayna. Haddii aan nahyi ku soo aroorinna de maxaa ii diidaya dameerka markaan kaa afarta adin la idhahdana waa xaqiiqa inaan idhaahdo, markaan qofkan bani aadamka labada adin leh aan dameer ku sheegayana aan idhaahdo waa majaaz. Lafdigan maanta markaan qofka ula jeedana waa majaaz, markaan xayawaankaa ula jeedana waa xaqiiqa inaan idhaahdo, ma nas baa ii diiday? Nas ii diiday ma jiro. Qadiyadda ah in arrintani ay u tahay gogoldhig in sifaadka Ilaahay la inkirana sax maaha, oo muctasiladii iyo ay waxaasi markaa ka dhigteen sallaan ay u fuulaan in nusuusta loo maaratay daahirkeeda laga leexiyo ama la ta'wiiliyo, sax maaha. Markaa tiri kana waa usluub, kana waa usluub, isaga laftiisu inuu ku yidhaho wuxuu odhanayaa un waa usluubkii kale, kani usluubkii nooca ahaa maha, waa usluub kan kale, kan kale leedahay waa usluubun carabiyu, waa usluubkaa oo maanta waxa weeyaan raxmaan iyo raxiim iyo muxuaha yad iyo cayn iyo kalaam iyo loolama jeedo usluubkii hore ee saas ahaa loolama jeedo, kan kalea loola jeedaa inuu ku yidhaahdo waa iska imanaysa. Marka haddaad majaaz inkirtana waxa weeye muctaziligii albaabka kumaad xidhin oo majaaska aad xidhay daraaddii ugumaad xidhin. Haddaad majaaska banaysana muctasiladii albaabka kamaad furin. Mar walba wixii lagu xujaynayey wuu u yaalaayo, waxa weye wax jabaya ma aha. Walxaqiiqatu xaqiiqadii ima lugawiyatu wa ima sharciyatu wa ima curfiyatu. Xaqiiqadii waa kana daba inoo qeybiyey. Xaqiiqadii ama waa xaqiiqa lugawiya ama waa xaqiiqa sharciya ama waa xaqiiqa curfiya. Malaha jalsadii koowaad way dhamaatay. Wsala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.